Dadka kala duwan ee magaalada Berbera ee ku dhaqan ama ku jira guryaha dowladdu leedahay ee ku kala yaala xaafadaha Moscow, Indialine, Faw, Inji, Shacabka iyo weliba guryaha loo yaqaano gobolka ee dowladdu ay leedahay, galabta isku soo bax ballaadhan ku sameeyey garoonka weyn ee ku yaala xaafadda Moscow, kuwaasi oo ka cabanaya hadal habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, kaasi oo sheegayey in uu heshiis la galay dadkii guryaha dowladda ku jiray ee magaalada Berbera. Haddaba bulshadan kala duwan ee hadlaysay oo u badan agoomo iyo weliba dad danyar ah oo 27kii sane u dambeeyey ku jiray guryahaasi dowladda dayactir ballaadhanna ku sameynayey, ayaa si weyn uga cawday xukuumadda Somaliland oo iyadu xilligan kusoo rogtay kiro.
Sheegaysaad hadal haysaana dee anu guryo ma arkay, qaraabadaanu arkay canshuurta inay bixiyaan oo dowladda hoose weliba siiyaan yaa oo loo sharciyeeyun baan dee ku wadayey. Haddaad dhaqaalo doonayso dee dekadii waddankii la qaaday aan islayn waxbuu soo dhicinayaa maandeeq waataa lagu hor lisayo. Haddaad soo dhacsanayso oo dhaqaalo doonayso dee soo dhacso, laakiinse ismaan kumaan wadin. Muuse mujaahidaa dadkii mujaahidiintaha iyo agoomihii qaraabadaa ugu imanaya. Haddaad se dhaqaalo doonayso dee halkaas siyeleba ka samee guryo aad ka kirayso ummadda. Berberina maaha wax nuclearka lagu tijaabiyo. Dadkan waa dadkii jimbaadhiga iyo sabaayadda ciidanka qaranka u sameeyey. Iminkana waxay u diyaar yihiin inay sabaayad dib u sameeyaan, ay guryahooda ku dhacsadaan, raggoodana ku hubeeyaan. Bilahi tawfiiq.
Waxaa isugu yimi xaafadaha shacabka Fow, Laynbilays, Moosko, Jajabka, Hindiya Layn. Dhammaan xaafadahaasi waxay ka kooban yihiin guryihii uu xalay ka sheekaynayey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu lahaa waannu heshiinay, way dhammaatay, kiradii way bixiyeen. Wasiir, shaqaalaha aad Berbere u soo diratay cid ay heshiiyeen iyo cid ay wada hadleen iyo cid ay sarkeen ma jirto. Hadday been kuu sheegeen, runtii waa tan. Xaafadihii waa kuwan, shanta xaafadood halkanay joogaan. Nin lacag bixiyeyna ma jiro, nin heshiis saxeexayna ma jiro, lacag aanu bixinaynaana ma jirto. Berberi maaha meel ka duwan gobollada kale. Hadday moodayaan inaan Berbere cidi joogin, Berbere cidi way joogtaa. Looga dhintayoo 30-ka sannadood kirada ay ka qaadanayeen inay dibudhiska ku samayn waayeen waa doorooliyo barwaaqo way dumeen. Kuwani gacmaha iyaga iyo tacabkayga xooggaygii bay ku taagan yihiin. Kira maanaan aqbalayn, aqbalina mayno.
Mar labaadka guryahan aanu ku jirno waxaan u sheegayaa wasiirka inaan muquuno naloo siin, muquuno nalooma siina. Xabad baanu ku qabsannay, dawladdii Siyaad Barreaanu ka qabsannay, dawladdii Siyaad Barre ayaannu ka qabsannay oo waannu dayac tirnay oo waannu dhammaystirnay oo guri weliba wuu dhalaalaya. Dad maataa baana ku jirta. Wax allaale wax haba yaraatee aannu ka wada hadallay oo aannu isla meel dhignay. Wasiirka xalayta ka yidhi jaraa'idka waannu heshiinay, reer Berbero kiradii bay bixiyeen. Ilaahay buu been u sheegay.
Waxaan leeyahay wasiir, been baa laguu sheegay. Horta inaad wax hubsato adigu intaad saxaafadda tegin, inaad wax hubsato oo dub adigu aad u soo marto dhulkii aad shaqaalaha u diratay ayay ahayd. Been baa laguu sheegay, cidna maanu heshiin. Guryahaanu cid u hayno oo dee furayaasha nalaku wareejiyo oo aanu cid ka kiraysanay oo aan dee cid u haynayna may jirin oo muquno nala siiyey. Waxaanu guryahan dee agoomo iyo maanta ayaa ku jirta, mujaahidiintii baa jiijiifta, jajabkoodii baa jiifa, waa kuwa halkaa jiifjiifa iyo carruur oo joogaan. Waxa weeye waxaan leeyahay wasiir, dhulkan waad isaga soo riyootee Berberi gobolladii kale Hargeysa guryaheeda meedhe, haddii wax lagu qabanaya meedhe, kuwii Hargeysa, kuwa Burco meedhe, kuwa Burco tiyaatarkii mee maxaa lagu qabtay, xaggaa la geeyey? Madaxweynaha waxaan leeyahay guryaha wax hore lagu qaban waayey maanta maantadan.
Kan uu ka hadlay lahaa wasiirku, waxaanu ku heshiinay, dad baanu ka heshiinay iyo dad baan ka soo kareynay iyo dad baa hawlahayga noo dhammaaday. War meeshan guryaba ma jiraan aad ka hadlayso. Haddaad dusha ka sawiratay aqalladan, mid walba afar reer baa ku jira, qolqol ku jira yaa oo gurigiisa isagoo sagxadda soo ka soo sameeyey, lacagtiisi yara shilinku helay ku soo kiciyey. Ciduu lacag gurigu dawlad leedahayna kuma jirto. Haddaad run doonayso, meesha dawlad gurigu ku dhistay adaa garanaya u doono. Haddaad guryo dawlad doonayso, bakhaaradii waaweynaa maye ee halkani, guryihii halkane bakhaarada ahaa ee boqolaal kun ahaa maye yaa iyo qolalka yar baa la arkayaa.
Annagu uma hayna dowlad guryo, uma hayna cidda dowladda gurya waysa. Waad garanaysaa, xaajow.
Hal talo oo fiican baan u hayaa madaxweynaha Somaliland. Taladaa fiican waxa weeyaan, Berberi way dihin tahay, dhulkeeda uu bannaan yahay. Haddii ay howlaha guud ka samaysanayso dhul, iyo haddii dowladda hoose ka samaysanayso, iyo haddii qolo kale ka samaysanayso, dowlad dhexe iyo mid sareba, dee wuu bannaan yahay. Hadda ha la bineeyo oo laga kireeyo dadweynuhu. Weli wuu isdaba socdaa. Kuwana kuway dhaleen baa taagan oo aroosa oo wax dhalay oo saddex saddex leh oo shan shan leh, kuwaasaa kiro diyaara oo xalaala loola diyaariya. Waxaase jirtaa Berberi waxay tii ugu weyneyd ee ugu bakhaarada weyneyd xagga bakhaarada marka laga hadlaayo ee dowladi leedahay. Maanta hadduu marka mucaawimaha dalka u yimaado Somaliland lagu caawinaya, meel loogu ridoba lama hayo. Weelkoodii dadweyne haysta, waxaa haysta ganacsato iyo waxaa laga iibiyey niman aan la garanayno meel ay ka yimaadeen aanan saxayn maanta.
Madaxweyne, arrinkaa kaamaanu sugayn, arrinkaa madaxweyne kaamaan sugayn. Dhalinyartii waxaan gobolka annagu oo ku dhalatay ee lagu dhalay guryahaad sheegaysaad leedahay kira keenayo dad soo dirsaday kuwii ugu dhalaano annagu waan ku dhalnay weliba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wasiir baad sheegaysaa iyo cid soo dirtaybe.
Ku dhaqannay toba toba reer baanu isu dul saaranahay. Haddaanad guryana siinaynin oo aanadna kala dul qaadaynin oo aanadna kala hagaajinaynin, hanagu habsaamin. Haddii aad doonayso meel lacagi ka soo baxdo iyo meel dhaqaale kaa soo galo, meeday hesheenni.
Halkan Balligubadle la isku qaybinayey ee nin waliba halkii uu lahaa ku aaday, dee raggii ku soo aaday ku madhay maatidoodii unbaa ku jira guryahan, meel kale kama imanin. Dadkan imika beer soo fuftay weeyaan. Madaxweynahana waxaan u jeedinayaa, mudane madaxweyne, adigu waddanka kamaad maqnayn, raggii xogta iyo xogogaalka hayay baad ahay, soomaad garan. Marka waxa weeyaan ha nagu dayin ragga iyagii, hana xasuusin. Hab Islaam weliba waxay ku weyday, qaar baa shinshan waayed, mid baa mid lahayd oo midii weyday.
Been buu sheegay. Annagu guryo uguma haynaba dawladda. Waxaanu ku jirnaa guryahaanu faqash ka qabsannay eenu ka xoraysanayn raggayga ku weynay. Waxaanu ku leenahay wasiir ha ku absaamin Muusow, haddii aad been laguu soo sheegad adiguna dekadii soo dhacsade, dekadiiba halkan ahe soo dhacso.
Warka beentaa dadka ugu warramaya iyo maxay ahayday madaxweynaha mas'uulka aanu moodayna annagu aanu maanta fartayada farta dhexda ka qaninidii filinkii yahay. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa madaxweyne, been baa laguu sheegay. Waxa weeyaan haddii aad inaad annagu waxaanu filaynayba inaad fooqiyana saarto oo aad maxay ahayday abaalkayagii aad guddo, laakiin maanaan filayn maatidii iyo carruurtii maxay dhaawaca kharaabadaha ku haysatay ku hoos haysatay inaad maxay ahayday madaxweyne aad tidhaahdo ka soo gura oo ka soo jiida.